أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waa inaan Allehen weyne subxaanahu wa tacaala kor ahaaye ku mahadinaa marar aad u fara badan. Waa inaan aada ugu mahadinaa. Waxaa iskale mahad Allehen weyne. Kadib waxaan halkan ka soo gudbinahayaa salaan Soomaali weyn meel kastoo adduunyada kaga noosha. Waxaan iyadana si gaara usii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeeya ee ku hoos jirta gumeysiga madow ee Abasiiniya Etoobiya. Waxaa iyada si gaara usii salaamahayaa dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya meel kasta adduunyada kaga nool yihiin. Salaantaa kadib, maanta waxaan rabaa bal horta inaan soo laba qodob oo mid yahay maaragtay oo aan ku baraarujinahayo shacabkaa Soomaalida Ogaadeeya ee gumeysiga madow ku hoos jira in dhibaatadaa uu gumeysigu ku hayo ay ka sii darayso un, iyo qodob ah ummadda Soomaalida Ogaadaya waqti dheer waxay soo lahayd oo eegada laftigeeda leedahay waa jabhad xornimo doona oo caan ah oo la yaqaano. Iyadana waxaan si gaara rabaa inaan ooga hadlo, oo waa laba qodob oo midab huseeya shacabkaas gumaysiga ku hoos jira, midna waxaa weeye si gaara ayaan jabhadda oo la hadlaya. Bal aan marka ku hormaro, markaan la hadlahayo shacabka waxaan ka wadaa dhibaatada gumaysigan ku qabsaday adiga oo jira oo nidaam leh oo duub leh oo hogaamin leh oo dhaqan leh oo ciidan leh oo wax walba leh, ismaamula waddankaagii Ilaahay ku siiyey ku nool, markii uu kugu soo duulay gumaysigaas madow ee baqlaha saaraa oo ay loo hiiliyey maalinkii ama xilligii uu kuu yimid ilaa iyo eega, wuu un ka sii darahayaa dhibaatadiisu, way ka sii daraysaa. Waxaa loo soo jeegay inuu intuu madaxyaha intuu soo laayo dadkaaga, madaxa intuu ku jaro, inuu madaxii uu magaalooyinka keeno. Wuxuu ku soo gaadhsiiyey xasuuq wadareedyo ya wuxuu kusoo gaadhsiiyey wiilka geeljiraha ee geeliisa wata ee ceelka waraabinaya inuu shan xaba ku dhufto. Wuxuu ku soo mariyey xasuuq, wuxuu ku soo mariyey inaad ganacsan weydid, wuxuu kusoo dhibaatadu kugu soo hayay, waxaad beeran weyda dhulkaagii ya khayraadkiisii, nabadgelye la'aan. Wuxuu kugu magacaabay shufto wax la yidhaahdo inaad tahay ya inay kasii darta mooye kama sii reynayso. Intuu kulaayay wuxuu kuu samaystay xabsiyo, xabsiyuu kuu furtay ya magac loo bixiyey yuu kuu furtay oo uu dadkii kugu xasu. Wuxuu kuu diiday waxbarasho, wuxuu kuu diiday horumar, wuxuu kuu diiday, wuu ka sii daraya ya. Marka isagaa dowladda Etoobiya la yidhaahdo international beesha caalamka ka mid ah, aqoonsiga caalaminimo iyo taageerada caalaminimo ee beesha adduunyada ay ka haysato kugu haystaa, iyadaas dhibaatada ay kugu sii hayso Maalinba maalin kasii daraysa, way kasii daraysaa. Odayaashii buu sharaftii ka qaad intuu wiilashoodii iyo dadkoodii soo laayo oo xasuuqo oo lasoo jowraco ayaa meydkoodii loo diidan yahay inay aastaan. Waa wax lasoo maray. Gumaysigu xukuumado isbedbedelo unbaa jira, xukuumadahaasi midba mid kasii daran baa imanaysa. Tan marka tan waxaan dhihi karaa eejadan hadda aha waa tan haddadan shalay daraato wixii dhacahaya waad arkayseen. Markii ay arkeen shacabkii inaan wax usoo socda iyo wax hiilimaada ama wax nidaamaho dowladnimo jirin, ayaa waxaa weye community ama qoys walba oo Soomaalidaas oo gumaysiga ku hoos jira waxay la yimaadeen inay samaystaan nidaam, inay samaystaan duub iyaga horjooga u noqda si ay dhibaatooyinkooda ma dhammaatada ahee uu ku hayo loo xaliyo. Tiibuu marka waxaa ka dhex dhashay xasuuq iyo in xasuuq wadareed, in meydadkii la isdul saaro. Taa waxaaba ka daranba ilmihii saqiirka, hooyooyinkii aaskaas wadareedka hayey, aas wadareedkaas samaynaya, ayaa saqiirkii yaraaba yaa xabadii lala dhacahayaa oo saqiir yar oo hooyooyinkiiba aaskaas samaynahayay, axanka jarjarahayay, ee bashaska axanka jarjarahayay, ayaa ilmihii yaree saqiirkaa markii xabaal wadareedkii isa saaraa ee la rabay in cagafka loqodee godka lagu rido ayaa agtoodii saqiirkii yaraabaa maaragtay la dilahayaa. Gumaysi wuu kasii darahayaa marka, ya wuu kasii daraya, wuxuu uga sii darahayaa waxa weye waa system hadda noocan laleeyahay gumaysigan BB barwaaqayntii aad arkaysaan iyo madhamarkan aad maqlaysaan waa istilaam, waa Christianity, waa astaantaas aad arkay. Madhamarka aad maqlaysaan waa astaan istilaabta ahee Christianityga ay aaminsan yihin. Weliba ninkan isaga maanta horjoogaha ummadda u ah oo ka mid ahaan jiray assassinationkii ninkii uu soo tababaray Meles Zenawi, godkii lagu cadaabkii soo xasuuqay, ardadiisii buu ahaa. Waxaa intaasii dheeraada, waxba wax ka darane, waa aayar gubto. Wuxuu diinta Islaamka waxbuu ka bartay. Maalinkuu isbeddelka yimid ilaa iyo eega markuu khudbaynayo aayado Qur-aanuu soo qaadanaya, axaadiistii buu soo qaadanaya. Ma fahantay? Horta wuxuu aaminsan yahay inuu isagu yahay hogaamiye ruuxi oo samada laga soo diray. Ya hadda eegadana waabaad arkayseen wuxuu la yimid. Beesha caalamku waxay u sameeyeen wax la yidhaahdo markii ay entertainment, markii ay xayeysiinayeen satellite. Etoobiya waxay leedahay dayax gacmeedka u horreysay cirka u dirsatay baa laleeyahay. Dayax gacmeedkaas Shiinaha laga diray baa laleeyahay. Ya waa markii la xayeysiinayo waxaa la siiyey biladii abaalmarinta, waxaa la yidhi waxaa tahay PhD holder. Xaguu ka yahay? Waxa weye wuxuu ahaa cornel assassination oo ragga uu xabadda la dhacahaya, madaxa xabadda uu ku dhuftay kala soo baxahayuu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii isgaarsiinta kala socday dhammaan xubnaha jabadda wadani xun. Shaksiga noocaas ah wuuba kasii daray oo maanta wuxuuba sheeganayaaba iyada oo ay dowladda Etoobiya ay ku jirto humanitarian, oo isaguna uu yahay shaksi maanta dagaal ooga ah oo xasuuqay, oo ninkii laga sugahayay fursadda la siiyey hogaaminada la rabay geeskan Afrika inuu dejiyo la rabay, saa loo garab taagnaa. Oo waxaan xusuustaa xilligii isaga uu meesha yimid, dowladda Maraykanku diyaaraday ku xoojisay wadanka maaragtay dowladda Etoobiya, diyaaradaha lagu soo dhoweeyey waaweyn oo lagu taageeray. Isagabaa wuxuu u kacay marka Shiinihii oo wuxuu la soo baxay shidaalkii Ogaaday ayugu aayar dhuuqaayay oo halkaas iyo Jabuuti intuu foostooyinka ka buuxsaday la aaday. Ya marka ninkan wuu ka sii darayaa gumaysigu, inuu shacabkaa uga sii dara mooye wax ka soo reynaya male. Eejadana waxaaba ugu daranba wuxuuba farageliyeyba awoodda Ilaahay. Ya berri waxaa imanaya caalamu qeyb, waxa soo socda Ilaahay bay sirihiisa tahay. Roob baan soo dayna anuu anaa roobka soo daynaya. Roobkii shalay ka da-a Goojaam iyo Kafi iyo Etoobiya ka da anuu ahaa kii soo daayay. Hadda wuxuu soo wadaa marka berrina Berrina roobka di'i doono, Ilaahayna siin doono inuu isagu soo daayey wuu la iman. Markuu la yimaadana waaba la rumayni, oo in badan oo aan waxba garanaynin baa raacay. Marka meeshaa waxaad moodaaba inay saacaddii qiyaamuhu soo dhow yihiin. Marka ninkani waa ifafaalaha, waa baarlamaanka shayaadiinul insi madaxdiisii weeyaan. Marka haddaan intaa kaga gudbo, dhibaatada gumaysigu saacadba saacad way iska sii daraysaa. Markaa su-aala waxaa imanay, marka maxaa u yaala shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madooga Etoobiya muddada dheer ku jiray? Su-aasha u taalla idinkaan idin weydiinaya, iga soo jawaaba. Taa waxa weeye waa dhibaatooyinka kasii daraysa gumaysiga madooga Etoobiya. Qodobka labaad waxaan usoo noqonayaa, marka ku dheeraan mahayo anuu, sababta codkayga intii badneed waxaan siiyey dhibaatooyinka madhamaatada ee sii taraysa ee gumaysigu ku hayo. Oo meed maxaa ugu dambeeyaa layidhi ka eeja shalayto dhacahayay, shacabka duub intay samaysteen ay rabeen inay nidaam la yimaadaan, xasuuqa ku dhacahayay baad arkaysa. Waana ka xumahay 100%. Aan usoo noqdo marka qodobkii ahaa hogaanka Jabhadda Wadaniga ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo shaksigu hadda ama hogaanka isagu inta uu yaqaano keliyeeta unbuu qaban karaa. Wuxuu yaqaano unbuu qaban karaa. Wuxuu yaqaanuu qaban karaa markaan leeyahay waxay tahay, waxaa jiray nidaam 28kii sane ee ugu dambeysay casharo lama ilaawaana ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday ee gumaysi madooga Etoobiya siisay. Dhanka kale marka waxaan rabaa inaan marka idin tusiyo gumaysigu waxaa jira laba qodob oo dowladnimada ama siyaasadda aada muhiim u ah. Labada qodob waxaa la yidhaahdo arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha gudaha, iyo qodob la yidhaahdo siyaasadda arrimaha dibadda, waa internal affairs iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo foreign affair la yidhaahdo. Waxaa jira marka gumaysigan madooga Etoobiya ee aqoonsiga caalaminimo ka haysta beesha caalamka, kaa unbuu kugu gumaysanayaa. Waxaa lagaa rabaa marka adigu sidai aad kaa uga bixi lahayd, sideed adiguna marka taageero caalaminimo iyo aqoonsi caalaminimo ugu gaadhaa. Marka arrimahaaga gudaha, shacabka Soomaalida Ogaadeeya ee u soo dhaban adeygay inay halganka xaqa ah ONLF ay taageeraan, oo 2000% ay taageersanaayeen halganka xaqa ah, oo kii ceesaan la ceesaanta u iibinaya, kii hal iibsada u iibinaya, yuu halganka ku soo socday. Waana makhraati madoonto in shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya ay taageersanaayeen halganka xaqa ah. Waxaa ka dhashay halgankii xubno jabhadeed oo tiro aada u fara badan leh. Ya halgankii waxay ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ee casharada laminaawaanka a siiyey waxay gaadheen aqoonsi caalaminimo. Sanadii 2001, 2003dii beesha caalamkii waxaa loo furay in la diiwaan geliyo in intaasoo shacab ahoo Soomaalida Ogaadeeya ay u qaxaan Yurub, Scandinavia, Maraykanka, Canada, dalalka Bariga Dhexe, Africa, Central Africa, Koonfur Afrika, Bartamaha Africa, Geeska Afrika, meel walba inay uga qaxaan. Waxaa la furay xafiisyadii caalamiga ahaa, United Nationkiiba xafiisyadoodii ka diiwaan geliyay. Waxaa la diiwaan geliyay xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Mas-uuliyiintii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya waxay ka howlgelahayeen dalka Kenya. Ya waa la diiwaan geliyay. Saxaafadii adduunku gudihii Ogaadeeyay soo galeen, waa la aqoonsaday. Waxaa halganka lagu waday taageerada ay iska soo ururinayaan iyo dhaqaalaha laiska soo ururinaya ee shacabkaas globalismka adduunyada u kala qaxay dhaqaalahay soo ururinayeen ayuu halganku ku socday. Sidaa awgeed markii marka aragtidii hoggaankaasi uu gaabtay, waxay ahayd marka in ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ee saldhigiisu Asmara ahaa in laga diiwaangeliyo UNHCR bay ahayd, sababto waa la aqoonsaday.
Ma ahayn marka in gumaysiga lagu soo shubo markii aragtidooda iyo ka gaabatay, sababtoo ah horeyna codadkeennii hore waan ugu shubnay. Waxaa jira jabhadaha beesha caalamku international la aqoonsaday, sida hadda madaxweynaha Uganda maanta Yoweri Museveni jabhad buu ahaa. Dalka Kenya xero la dejiyey, ciidamadiisiibaa, ciidankiisiibaa la dejiyey. Aniga Axmed Sucaada ayaa 88-dii ka mid ahaa, macnihii anagoo sidayda nidaamkii dowladdii Soomaaliya uga hor imid barnaamij qaxootigan, xerada Tikaa mandate lagu siiyaan wada deganeen. Aniga jabhadda halkaasay deganeed, Resistance Army lalahaa ee madaxweyne uu hogaanka u ahaa Yoweri Museveni. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ahayd in la diiwaan geliyo oo United Nationka laga diiwaan geliya, ma ahayn inay diyaarada lasoo saaro. Waxaan meeshaa marka ifinayaa nidaamkii sidaa ahaa ee waxa ay kugu aqoonsanaya ee la rabay inaad aqoonsi caalaminimo aada gaadhid. Aan usoo noqde, ayaa waxay noqotay markii aada gumaysiga ee adiga aada xal ay kuu muuqan weyday, aragtidaadu gaabatay oo meeshu sarta ka quransan tahay ay halkaa tahay oo waxa aan la hadlahayo ay tahay jabhaddii yaa waxay noqotay waxaa halkaa ka soo baxahaya halgankaagii xaqa ahaa ee aad kula tartamaysay ee aad raadinaysay aqoonsi caalaminimo iyo taageero caalaminimo. Markii lagu hanweynaaday ee aad baarka sare aada maraysay ee Etoobiyadii burburtay ee nidaamkii marka xukuumadda EPRDF, TPLF ay burburtay, ayaa waxaa weye shirqoolkii ninkii ugu liitay ee ugu aragtay gaabnaabaad yaad isku soo dhiibtay. Sidaa awgeed shaqadii beertii aad beeratay ee kor u kacday, nidaamkii aqoonsiga ahaa ee aad gaadhay ayay noqonaysaa inaad marka aad dhahdid aad ka tanaasushid ood gumaysi madoobaa u geshid, aad aduu isdhiibtay. Waxay keenaysaa siyaasaddii arrimaha dibadda oo dambe inaan laga hadlin oo xafiisadii caalamiga ahaa ee ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya horay ugu fureen baad soo xidhaysaa weeye. Sidaa awgeed dhanka kale marka waxaan ku bishaaraynaynaa, waxaa la dhihi karaa marka tiro fara badan oo jabhaddii ka mid ahaa oo ka qanacday unbaa unu galee. Mar haddii aragtidii saliimka ahayd iyo halgankii xaqa ahaa uu jiro, waxaan dhihi karaa marka canceenay leedahay, halgankuna ma kala gu'in. Sidaa awgeed toobaddu way furan tahay. Kuwaas yaka ahee aragtidoodii wixii ay garanayeen un qabteen, waxaan dhihi lahaa marka toobaddu way furan tahe, Ilaahay ka yaaba oo usoo noqda oo yaa ha ku adkaysanina, hana afxidhina mustaqbalkii iyo beertii ummadda oo ahaa inay aqoonsi caalaminimo gaadho. Marka waxaan dhihi lahaa gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo, isu soo noqod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.